Halow, dee haa, sootaalay maqla dee waaye, maxaa khaldan halkan? Salaadu ka xidhmi lahaday, noo sheega. Dadkii waan soo qabanayaa, maba soo qaban karee. Isagoo dee waxaan soo qabanayaa madaxweynaha, bale 100 jeer baan soo qabtay, waan soo qabtay. Haye, Kaysa baan soo qabanayaa. Sug. Kayse, Kayse, Kayse Cumar.
Okay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waad maqashaa Kayse?
Si fiican.
Ha, inankan ma soo qaban karo. Eeg, madaxweynaha wuu wareegayaa kiisu maxaggiisa.
Waa bilaa khad wey, waa bilaa khad baa laga yaaba.
Haye Kayso, ma la socotay barnaamijka? Waxaan ka hadlaynay.
Lama soconin adeer, oo haddaan dee ku arkayo deedna waan isir barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay weydii, lama socon.
Inantaa ina quujiya Hargeysa joogto iyuu ku saabsanyay.
Waxaa markaa laga hadlayay yacnihii ina quuja dee waa gabadha Hargeysa joogtay, muxuu barnaamijku markaa looga hadlayaa?
Soo dhaweynteedii la soo dhaweynayey dad baa aada uga maroo dilaacay oo yidhi maxaa loo soo dhaweynayaa, ka qayliyey. Maxaad adigu ka qabtaa?
Iyo horta anigu inantaa dee waxaan u arkaa haddii sharci jiro oo dee sharciga wax lagu qaadayana dee waa qof dembi gashay, haddii qolo lagu eryananayana dee inaan qolo lagu eryan, ma garat?
Dembigay gashay inantaasi, bal hadda walaal noo kala dhigdhig qodobada.
Horta marka hore dagaaladii waxaan dadkan xuduudka ku jiray Somaliland la yidhaahdo dee waxay ahayd dadkii kiciyey Laascaanood bay ka mid ahayd.
Miyaa laakiin inantan deegaankooda sawtii lagu duulay maaha ee la qabsaday maaha Laascaanood? Miyaanay arrintaasi jirin?
Dee horta, May horta in adeero waxna waxa weeye dee sidii dad waaweyn baynu u wada hadlaynaa. Duulaan anigu ma ogin lagu duulay, ciidanku meesha wuu deganaa, 15 sanuu deganaa, ma garat?
Haye.
Duulaan waxaa la yidhahdaa marka meel lagu duulo ee ciidan ku duulo ee galo magaalo aanu joogin, ma garat?
Adigu deegaankaagu waa xaggee Somaliland?
Anigu in adeero reer Burcaana oo bariga Burcaana.
Bariga Burco markaa tahay, haddii bariga Burco uu Ciise soo duuluu kugu qabsado oo dabadeedna xabad dabada kuu qabto, uu kaa saaro oo dabadeedna soo gashood ku dagaalanto, ilan waa ma uga qaxaysaa?
Maya, horta dee ma adigu masaad jeceshahay mise siday ahayd?
Maya dee qabaa'il baynu hayn. Inantani waa inan Dhulbahantaa, in Harti iyo Isaaq baa midoobay iyo Gadabiirsi. Ingiriis nagu soo noqday oo ina siiyey oo yidhi dadka Dhulbahantee gumaysta muu jirin oo halkan iyo dee waxaan markaa dad qabaa'il baa heshiiyey. Markaynu isfahmi weyne iyagoo qabiila waxay dhahen war naga baxa, waynu diidno, xabad baynu dabada u qabanay. Arrintaas miyaanay jirin? Miyaanay xor ahayn inay meeshay doonaan ku biiri karaan?
Horta ma is dhegaysanaa mise dee waxaad adigu jeceshahay baad doonaysaa inaad meesha ilaa adiga aleha inaynu kaga waranno?
Dee may su-aalun baan ku weydiinaya, dadkaba waan weydiinaya.
Maya inaadan horta marka hore waxa weeye anigu ma ogi ciidan soo duulay. Waxaan ogahay meesha in ciidanku 15 sano deganaa, wax dhiba aanu ku haynin, qulqulado iyo mudaharaado ka hor yimi iyo dad buunbuuniyey uu arrinku ka yimi. Duulaanna waxaa la yidhaahdaa cidaan meesha joogin. Haddii aan iminka su-aashaada ku adiga ku weydiiyo, inantan iminka ma reer bay u timi mise xukun dawliya bay u timi? Hargeysa ma waxay ugu timi reer la yidhaahdo Habar Yoonis ama reer la yidhaahdo Habar Awal mise dowlad bay ugu timi? Labada horta i kala sheeg.
Maya, magacan Somaliland oo dalladan sugday Oo dalladan Somaliland bay ku timi, laakiin Somaliland marka la kala dhigo waa saddexda dhardhaare ugu weyni, waa Harti iyo Isaaq iyo Gadabiirsi.
Ismaqal. Iminka eg, laba isqabadsi walaalow. Horta in badan baan ku arkay iyadoo media ka hadlayo, waxaa laga yaabaa Muusena dhowr jeer adoo caaya waan ku arkay, yeelkadeeda anigu dan kama lihitaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa iminka waxaad ii kala saartaa waar waxaad igu tiri waa lagu duulo, reer baa reer ku duulay, waa qodob.
Adigu markaad nin Habar Jeclaa tahay, dadka ugu badan ee ka qayliyey iminka inantaa ka ooyey waa bariga Burcaankaad ka soo jeedo. Habar Jecla markaa tahay, reerkan nimankan xoog baa isku dhasheen Hartiga ah. Waxaa mar alla marka Dhulbaante lasoo hadal qaado naftu idinka baxayso. Anigu weliba dagaalkana waxaanu qabnaa inaad Muuse idinku geliseen, waayo waa nin Habar uu ahaa, adeerkaybu ahaa, maba kala naqaanaba Nuur Axmed iyo Naaley Axmed. Haddadana idinkunbaa maroro dilaacsan hadday inantan imanaysa hadday cid kale imanayaan. Maxaa laydinku sameeyey?
Ma horta anigu ma shakhsiyadayda mise wax kaloo dee dadkan aad adigu jamca ku wado mise anigu tayda?
De soodigan eedaynaya le waa waxa weeye dembiile, soodigan ku sheegay inantan dalkeedii lagu duulay, la xasuuqay shacabkeedii, 8 bilood madfac lala dhacayay, isxoraysay, soodigan dembiile ku sheegay.
Anigu imika eg inanta waxaan ku yidhi, haddii dembi dowladdu ay xukumayso, dowladdu dembi bay gashay baan ku yidhi. Haddii reer loo eryanayana anigu ma ogoli. Eg, in reer loo eryado oo reer Dhulbahanta leeyahay inantaas weeye loo, waayo iyada iyo Teere iyo ninka lagu yidhaahdo oo Feedhadoox oo Fuwareen waa isku mid, ma garatay? Sharciga saamaxay Teere iyo oo Fuwareen baa iyadana saamaxay. Haddii xukun lagu ridayana iyaga lakaasaa ku riday, laakiin anigu ma ogolin in gabadhaa shakhsiyan loo eryado, waa kasoo horjeeda.
Waaya, Waqooyi Bari maxaad ka aaminsantahay, Waqooyi Bari adigu?
Waxaan ka aaminsanay waxa ay maanta yihiin inay jabhad yihiin bari joogto oo ka fircantay xisbiga Wadani.
Inay jabhad yihiin baad aaminsan tahay?
Haa.
Waayahay, xadka ma Yoocadaad u taqaana mise Og?
Yoocadaan u aqaana.
Waayahay, Og nin Habar Jeclaa baa tahay. Og taliyaha ciidanka qarabka side ee Somaliland iyo madaxweynaha qaranku Og waa lays hor fadhiyaa, 2 kilomitir baa laysu jiraa, saasaa laysu eegaya. Wiil Dhulbaantaa oo qori sito, inantan ay walaaliyiin oo Waqooyi Bariyaa qori soo haysta, halkana kuweennii baa haysta. Madaxdeenna qaranku maca golaha guurtida adeerkaa Saleebaan Gaal 4 kilomitir gudaha ma u geli karaa dhulkaa Dhulbaanta iska leeyihin?
Imika uma geli karo, laakiin dee waxaa jira
Miyaad ku sheegan kartaa marka aad u leedahay waa jabhad?
Waxaan ku sheegan karaa dee waxna waa sharci caalami, international law, waxna waxa weeye waxaa dee adigu imika caatifad iyo sheeko kaga hadlayso. Haddii sharcigu dhigayo kaa Wajaale mare ee Etoobiya, Wajaale iyo Jigjiga kala qaybiya, Wajaalena qaybtaa Jigjiga raacshay, qaybtana Hargeysa raacshay baa horta kan Yoocaduna weeye.
Marka international lawgu ma wuxuu ku yidhi Dhulbahantee haddaad nin Isaaqa tahay iyo Waqooyi adaa qaba oon kuu meheriyey, xadkuna waa Yoocade, weligaa gumayso?
Iyo xaggaad ku aragtay waxa cidda isgumaysanaysa? Xaggay taallaa, walaal? Gudoomiyaha
Waxaad ku hadlaysa ma ismaqlayn.
Gudoomiyaha baarlamaanka eg, gudoomiyaha baarlamaanka.
Adigoo Adigoo nin Habar Jeclaa ayaad qaran isku sheegaysaa, leedahay qaran baan ka mid yahay Somaliland layidhaa. Ninkan isagoo Dhulbahantaa oo Hartiya oo Puntland dega oo Xamar iyo Soomaali Weyn ka mid ah oo maanta Soomaali Weyn ka mid oo tashaday ayaa waxaad leedahay waa jabhad. Adoo Habar Jeclii markaa maxaad noqonaysaa oo Boqor Buur Madow ka amar qaata?
Dee anigu eg, horta aflagaadadu waa meesheeda, Buur Madow.
Soodigan ummadan baad aflagaadeynaysaa, madigu meed isu fiirsanayn. Dad dhan oo Ilaahay iminka dembi inaad ku jirto soo moogid? Dad baad u haysataa inay xoolahaagii yihiin kula mida oo intay qarankeenii kashifeen, ciidankii qaranka la hadhay, teknikadeennii qaatay, iska celin kari weyne. Ma beenba?
Niyo horta adiga waxaad moodaa in yar in calacalayo oo yar magaranaysaa ee aragtidiisuna hooseyso, aqoon badanna aan lahayn.
Adeeradaa War deg, xayawaan iyo cilmi ma lihid. Waxaas soo midhan baa kusoo fulay, ka waran? Waa kaa caqliga Habar Jecladu de. Markaan kule reerkan Habar Jeclo maanka iyo miyiga waxaa ka raacay Dhulbahanti waa nooca Dhulbahantaba ma maqleen, naftaa ka baxaysa. Boqor Bak Madowgaasi waxa uu la baruuranaya wax kale maaha. Wuxuu ku leeyahay imika Garxad siiya, Habar walbaa soo dhaweeye, Arab habarmagaadaa soo dhaweynaysa, annaga nalagama wargelin, nalagama talagelin abtiyaashay soodiya caayigana Jaamac Sinjiga aabbaha hoose. Boqor Bak Madow nacdal iyo nacdal ku dhaha. Walaal Iqray, soo dhawow.
Walaal, ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, ma fiican tahay?
Fiican walaal, khayre walaal. Horta fahankaaga iyo fikradaada aadan uga helaa.
Ayo.
Qofna ma fiicno wuxuusan asaga naftiisa u rabin inuu naf kale u rabo.
Allah yacisag.
Wax mar haddaadba naftaada u rabin inaad cid kale u rabto ku qasabto. Aniga tayda hadday Somaliland Soomaali Weyn diiday ee tiri ayagoo 70 xildhibaan ka jooga, ayagoo abdigudoomiyaha aqalka sare ah, intaasba ay Soomaali Weyn ku tegi weysay. Marka gabar hadda Waqooyi Bari kaga timaada iyo afar xildhibaanaa noo yimid iyo shan xildhibaanaa noo yimid, maxay ku helayaan? Marba haddayn deegaankoodii aan tegi karin oo Waqooyi Bari wax ay ku helayaan ma jirto. Marka waqtiga dadkaa lagu sasabayaa, waqtiga looga dhibayaa, maxay looga dhuminayaa? Marka waa indha adeyg. Hadda halkan uu soo kor wuxuu yidhi ilaa dhulkaasoo dhan anagaa u talina. Adigaba Soomaali Weyn kuuma talisee, adna u talinaysaa. Qofna dhulkiisa qasab looguma talin karo, soo maaha?
Waa yandar.
Dadkan wada caytamaaya ee wax mooda ayaga inay dadka leeyihiin aan ayaga la lahayn, marnaba waxaad naftaada u rabin naf kale looma rabo. Maxay ahaydee?
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigeena xabiibkeeni Maxamed baa sheegay, wuxuu yidhi: "Laa yuuminu axadakum", midkiina ima rumaynin, "xataa yuxibu liakhiihi", ilaa uu qofku walaalkii la jeclaado, "maa yuxibu linafsi", wuxuu naftiisa la jeclaa.
La rabo, haa.
Ha dulmin walaalka mahmaa yakuun, hadduu yahay nin xataa diin aan haysan, hadduu yahay nin kristana, hadduu yahay noocuu doono, adduunka Ilaahay baa iska leh. Ha dulmin. Ha Dulmin ummadda.
Ha dulmin. Hana qasbin, hana u ogolaanin waxaada naftaada u ogoleen.
Oo naftaada u ogolan.
Haa.
Adba ma ogolaanaysid.
Adba ma ogolaanaysid. Marka waxaad diiday inaad adigana dad kale qasab igula jooga. Halkaas baa naloo xariiqay. Gumaystaa meeshaan joogay. Mar hadduu gumayste joogayna, gumaystihii dee halihii uu degay uu degay. Marka hadduu Ingiriis yahay iyo hadduu Talyaani yahayba, meesha dhulkan gumaystaa kala qaybsaday. Gumaystihii markuu baxayne, hadda gumaystihii lihii kaagama dhigin waxaadan lahayn iyo dhulaadan lahayn. Dadkaas hadday kugu siyaasad ahaan kuugu imanayaan, okay. Hadday siyaasad ahaan kugu diideen, hadda waa intaadaas ilaa joogtid aad u taliso oo aadan ku qasbin dad kale aan qasab kuugu taliyo hoostayda jooga. Soomaali weynaad diiday oo aqalka sare ku leedahay, wasiiro ku leedihiin, xildhibaano ku leedihiin, waxba idinkama bedelin 35 sano. Marka haddii Fihime idiin timaado iyo hadduu Firdhiye idiin yimaado, haddana ku kale magacaabanaya. Hadduu afar iyo shan xildhibaan idiin timaado.
Yar gala muud Mawlidoo muud gal.
War dadkan Somaliland lacagtaas dadkooda ha siiyaan ee dadka ku laaluushayaan ee ku keenayaan, dadkooda ha siiyaan, abaaraha kaga saaraan, biyaha ugu qodaan, waxba ya ku mashquulin xildhibaan timaada iyo
Maya, maya, walaalo, walaalo, madaxweynuhu ma wado oo waa nin daacada. Wuxuu yidhi walaalnimadii baan soo celinaya iyo jaarnimadii, laakiin waxaan laga samaynaya laleeyahay lacag buu ku furfuraya, wax alle wax ka jira niman baa doonaya kursi.
Walaalo, Dadkan soo ordaya lacagay kusoo ordayaan. Qofna Qofna maalaayaan isagama imaanayo.
Kursiga. Maya, kursi.
Dadkan lacagaa loo sheegaa.
Maya. Maya, horta qofku choice buu leeyahay, walaalo. Eeg, qof soo orday oo halka yimi iyo qof kaloo xaggaa tegey, waa qof walba choiceka maslaxadiisu eeganaya, ama inuu wasiir noqdo ama uu xil helo, meel waxba horta maslaxa ku jirta caama say doonta ha noqoto. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, waxaanan u baraxayaa uun ninkaa Somaliland haysta marnaba uma jeedo inuu waqooyi bari uu dumiyo ama lacag ku furfuro. Waa beentaasi. Waa nin anigu reer Finland baan isku nahay, waa nin aan aqoon u leeyahay, waa nin daacada. Keliya dadka mucaaradka ah oo aniga adeeraday ku jiraan ayaa buunbuuninaya oo leh wuxuu lacag ku kala furfurayaa xaggan si ay xilka uga tuuraan.
Walaalo, siyaasad uusan raalli ka ahayn ma u malaynaya ilaa Hargeysa ka jirto. Hadduusan asaga raalli ka ahayn, dadka la shaqeeya raalli ka ah. Marka waxaa waaye wuxuuna raalli ka ahayn dadka la shaqeeya kuma sameynayaan. Waxay leeyihiin waqooyi bari haddee noo timaado hadba qofaa noo yimid, wuxuu ka bedelaysa ma jirto. Dadkaas haddee mowqifkooda qaateen ee dhulkoodii marba haddeen dhulkoodii kula hoos imanayn, waxba in waqti la isaga dhumiyo ma aha. Wixii imanaya shaqo soo doonanaya, sidaa walba Somaliland Muqdisho shaqada uga doonanaysay ee usoo shaqo doonanayaan, iyo waqtiga dadka laga dhuminaya. Intaasaan aaminsanaa. Mahadsanta, habeen wanaagsan.
Aad baad mahadsantay walaal, baaraka Allah fiik. War bal Xadaariyow, soo dhow.
Inaadan waa dhowaa, aad baan u dhowaa adig iyo asxaabta kale qolka ku jirta aad baan u salaamayaa.
In walaal waxaan ka hadlaynay ina Quuje imashadeeda iyo dad badan oo ka qayliyey. Maxaad adigu ka aaminsantahay?
Anigu Fiime Quuje aad baan usoo dhaweynaya. Dadka taageersan in la soo dhaweeyo oo la maamuuso ayaa ka mid ahay, maadaama ay qadiyadii hore ka tanaasushay oo qadiyadii Somaliland kusoo dhacday. Dee waxaa la isku haystanaya qadiyaduna haynaan cidna reer iyo dhul la isku haysana, qadiyad la isku haysta. Qadiyadii maadaama ay maanta wadadii aan ku sugnayn kusoo dhacday, dee maxaa lagu diidaya?
Waaye qoladan markaad inantan sidan oo kale iminka aynu u jecel lahay, kuwii sii joogayna aynu jecel lahay, kuway ka timi ehelkeedii ee waqooyi bari la bixi Soomaali weyn ku biirayna, maxaad odhan lahayd?
Kuwaasina ma fogo, waa fiimaaba ugu mayal adkeyd oo dee kuwaa horboodisay. Iyagana insha Allah sidaa fiiminaya yimaadaanoo dee soo hanuunaan oo wadada xaqaa kusoo dhacaan baan rajeynaynaa. Iyagana wax colaada looma haye, sidaa fiime loo maamuusun baa loo maamuusi doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Mana fogo, iyaguna waa imanayaan insha Allah.
Wadada xaqa maxaad uga jeedaa? Dadkan anu waxaan u arkaa inay dhibaato ku dhacday oo Somaliland ay ka mid ahaayeen oo haddana calankoodii lagu xasuuqay oo dhibaato 8 bilood madfac lala dhacayay oo la dhibay oo ay danta ku kaliftay inay Soomaali weyn ku biiraan. Adigu wadada xaqa iyo ma inay haddana mar dambe Somaliland kusoo noqdaan baad jeclaan lahayd?
Iyagu dadkaa waa run, dhibaata waa ku dhacday.
Nidaamkii markaa jiray oo dee iyo siyaasada isku yar qalloocsamay baa sababay. Iminka xukuumaddan iminka timi waa waxa waa ka xaal marisay, waa gogol bay u fidisay, nabad bay ku baaqday, walaalnimadii iyo wada noolaashii wax wada lahaashii baa lasoo celinayaa bay tiri. Taasaan ku taageersanahay. Tay fiimi ku timina waa taa, kuwa hadhina tay ku iman doona insha Allah waa taa.
Marka adigu waxaa ku haysan rajo ah inay ku dadka waqooyi bari la baxay Soomaali weyn ku biiray ay ku khasban yihiin inay Somaliland ka mid noqdaan miya, mise inaynu baryayno Ilaahay dartii inay nagu soo noqdaan, aynu leenahay warba nagu soo noqda?
Niga horta wax waa Somaliland iyo dee dalka iyo xuduudda inta ku dhex jirta, waxna waa isku calool xaadhnaan iyo wada shaqayn iyo wada noolaasho iyo dee nabad ku wada noolaasho. Horta Somaliland dee niman gumaystaa baa ka mid dhigay oo dunida iyo Afrika xariiqayay.
Xuduudeeda halkeed u taqaanaa? Xuduudda Somaliland halkeed u taqaanaa?
Xuduudda Somaliland waa halka Ingiriisku mariyay dee
Waa yoocada uu ka googo'ayaa
tii Ingiriisku mariyay yoocada dee.
De waa yoocadii, ma tegi kartaa? Laascaanood baa ka sokaysa, Laascaanood ma tegi kartaa yoocada oo ugu jirtaba gebigeedba wax yara, ma tegi kartaa Laascaanood?
De anigoo ayaa
Te adoo ama Somaliland ama Isaaq waxaa doonto.
Anigoo ayaaba yoocada tegaya.
Wax noqoba Somaliland adoo ama tegi kartaa, oog ma dhaafi kartaa?
Somaliland anigoo ah oog waan dhaafay, waan ka shisheeyey, Tukaraq baan joogay, colaado skeeyaa dhacay, ciidankii waa soo durkay, laakiin dadkii reer Somaliland weli yoocadii iyo Tukaraqii meelba way joogaan. Nidaamkii dowliga ahaa iyo sistamkii iyo wada shaqayntii in la soo celiyo oo xadhigii dib loo xidhiidhiyo unbaa hadhay. Dee imikaba dadka yoocada jooga waa dadkii reer Somaliland. Somalilandna waa dowladooda, ciidanka oo keliya maaha, xitaa dadka dee yoocada imikaba degana jooga ee Laascaanood jooga ee
Waa qolama dadka adigu markaad in Isaaqa tahay, Hargeysa iyo Burciyo Berbera degtaa, waa dadka aad sheegaysa Somalilandka ee halkaa iyo degan yoocada iyo meeshaad ka sheekeynayso, waa qolama qoladooda bal noo sheeg.
Waa Dhulbahanta, waa Dhulbahanta weeye.
Garxajisba?
May, waa Dhulbahanta weye.
Dee Dhulbahanta wuu ku diido, waa qooyi beri weeye. Haddaba dadka halkaa deganiyo maba maqli karaan magacan Somaliland waxa la yidhahdo, xabad baa inaga dhacayso, ciidankaagii qarankaad soo kaxaysan lahayd oo Laascaanood ku xidhan haddaad awdii Somaliland meesha kuu joogto, waxaa miyaad iska indhatiraysaa?
Maya, wuu diidayo horta wuu yahay, waa kala laba inuu qofku dunida inta isjecel isma raacdee, in walba waa isku qasbantahay. Soomaalidu Etoobiya way diidineed, weligeed waa la dagaalamaysa oo kasoo horjeedo, haddana waa ku qasbanta. Ta Kenya waa ku qasbanta ee ama ha diida ama ha yeelee, de wixii waa Somaliland bay ka mid yihiin.
Oo ku qasban yahay, Waxaan markaa maawowga kaa
Annaguna dee maanaan kusoo darsane. Ninkii dunida qaybinaya saan cadaala ahaa baa na soo raaciyay, yidhi intiinaas isku dalbaatiin tiyuun baanu dunida ku shaqaysan.
Ingiriis baa ku siiyey markaa oo kusoo raaciyey, soo maa?
Ingiriisi ma siina dee, dhulka yagaa leh, dhulkooda yagaa leh. Ingiriis aniga dee Ingiriis dhulka wuu xadeeyo, dowlad ahaan buu kala xadeey. Anigu Burciyo Hargeysan leeyahay haddaan Isaaq ahay, Laascaanood ma lii, ninka Dhulbahantaa leh. Laakiin Somaliland wax la dhaho ayaanu wada leenahay oo meeshan wada hadhayso oo daladaasan ku wada jira.
Waayo, su-aasheeda u dambaysa inaan kaa kalaan siin doonaa Mawliid, adigu waad mahadsan tahay. Su-aasheeda u dambaysa waxay ku odhanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, mar walba sharciga internationalka ee dunida, mar walba Somaliland hadda inagu aynu mar walba sheeganaynu ku taano, dunida marka loo eego, anu London baan ku noolay, dunida marka loo eego wax Somaliland la yidhaho aqoonsiyin ma jiro. From Raas Kamboni ilaa iyo Raas Casayr oo ilaa iyo koona ilaa koone xadka Jabuuti ilaa koonaha kale, dunidu waxay aqoonsan tahay caalamka oo dhani inaynu part of Soomaaliya na Soomaaliya ka tirsannahay. Soomaaliduna had iyo jeer waxay sheegataa kuwa Xamar jooga ee madaxdii in ay Hargeysa ka mid tahay iyo Burco iyo meel iminka aad sheegayso o dhan laan aad ku tilmaamayso inay Soomaaliya ka mid yihiin oo aanay jirin wax la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaali weyn uun jirto. Arrintaa maxaad ka qabtaa?
Ne arrintaa wax ka qabaa dee, waxna waxaan xuduudkan ka hadlay waxa weeye xuduudkii markii isticmaalku uu Afrika qaybiyey, suu u kala qaybiyey, qaar isku biiray baa jira. Yaman baa ka mid ah, Etoobiya, Eritrea ka mid ah, wadamo badan oo Masar iyo maxay ahayd meesha kale Suuriya ka mid ah, meelo isku biirbiiray baa jira Haddana kala googo'ay.
Maya. Sheegashada, sug, sheegashada Soomaalidii koonfurtu ay ku sheeganaysa, ay ku yidhaahdeen adoo 35 sano calan samaystay, madaxweyneyaal samaystay, dastuur samaystay, waxaan ku electionno fara badan samaystay, wixii looga baahnaa dal la ictiraafo sameeyey, haddana sidaa ay tahay Soomaalidu Jabuutida agteenna ah waxay aaminsan yihiin inaad Soomaali ka mid tahay. Sheegashadaas Soomaaliya ku sheeganayso eed leedahay waar ma ihi, ma dulmi baad u aragtaa mise waxaad u aragtaa maxaad u aragtaa?
Dulmina maaha, cadaaladna maaha, de waa iska sheegasho mala awaala, xaqiiqdana kasoo horjeeda.
Waaye haddaba adigu waqooyi bari dees taasoo kale unbaa ka haysatee.
Isku qadiyad maaha, saaxiib.
Qadiyadu waa Dhulbaante ma Ilaahay baa kugu balamiyo ku yidhaahdaa qabo adoo isaaqa guursa miyaa lagu yidhi Dhulbaante?
Laascaanood iyo qadiyadda Somaliland. Maya. Maya, isku qadiyad maaha. Waxna waxa weeye magaalo iminka Burco oo kale, Dhulbaanta baan ka arag. Burco hadday maanta goodo tirado dal gaara baan noqonaya ama Hargeysa goodo, weligeed baanay noqonayn. Isku qadiyad maaha. Waxna waxa weeye wadan la ictiraafay oo 60kii jiray oo dowlad gaara guumaysanaysay oo wadan kale ku biiray oo deedna kala noqday. Waxna waxa weeye magaalo tuulo ka mid a ama degmo ka mid a wadankii oo wadankii kasii go'ay. Markaa taasi dee waxay waa isku wax la isbarbardhigi kara maaha.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Xudayfi. Bal Mawlid tallaabo waa maxbaa u qoran? War soo dhawo Mawlid.
Samafale, waan dhawey, waan dhawey brother. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Su-aaluhu waa intaa un baanu haynaa. Ninkaa weydiiyey, maxaad ka aaminsantahay inantaa Hargeysa lagu soo dhawey?
Intaanan fiimo quuji qodobka ogol, adiga laba su'aalood ma ku weydiiyaa?
Anaa ku weydiinaya su-aal mise anaad weydiinaysaa?
Maya, adigu waa laba kaaga horeeyo. Waan kaaga jawaabi doonaa fiimo quujiya hawsheeda waan geli doonaa.
Soo daa.
Haddaan anugu adiga aqalkaaga kuugu yimaado ase qof muslin ah oo Soomaali ah, haddaan aqalkaaga kuugu yimaado, waad marti soori lahayd mise waad caayi lahayd?
Mayo, waan ku marti sooraya.
Waaye, qolkan iminka haddaba aad adigu soo furatay inuu la mid yahay qol casriyaysan oo kale, soo ma aha? Soo ma ogid?
Casri maxaad uga jeedaa? Dee aan ku fahmo, su-aal baan ku weydiinaya baad ugu tiri, waan kaaga jawaab.
Dad fara badan baa dee meeshan iminka kaa daawanaya, adiga daawadayaashaada way fara badan yihiin, maasha Allah. Dadkaa ku daawanaya, adigu waxaad yacni qolka aad ku wadaagaysaa waa qolka, soo ma aha?
Maan ku fahmina, su-aashay weydii walaal, dee ama taydii ka jawaab Mawlid.
De waayahay, haddii haddaba afkaartaada adigu aan kaa soo horjeedsado, maad igala doodi mise waad i caayi doontaa sidii ninkii iga horreeyaad caayaysay?
Maya, cay ma jirto. Kan iminka kaa horreeyey sawkii indhala-aanta igula sheekaysanayeen een ku qaatay maaha ee degay. Ma intuu kaas yidhi wax ka badan baad odhanaysaa?
May, kolley anugu Soomaali inay heshiiso oy uurka iska xaadhato meel kastay joogto aad baan u jeclaan lahaa.
Adigu ma reer Awdal baa tahay?
Ka Raas Kambooni joogo, anu nin muslim oo Soomaali aan ahay, ase Soomaali baan kula hadlayaa, qof Soomaali ah.
Haa, waan gartay, laakiin reer Awdal baa tahay, soo ma?
Anigu miyaa?
Ah.
Ma reer Jabuuti baan ahay.
Reer Jabuuti baa tahay. Waaye, maxaad ka aaminsan tahay inantan qisadeeda? Waxa barnaamijka waxaan usoo furtay waa intaa reer Jabuuti waan jeclahay, waa meeshaan kusoo koray, waa dad qiimo badan, waa dad sharaf badan. Soco, inantan maxaad ka aaminsan tahay?
Ase my opinion, waxaan ka aaminsanahay gabadhani gabadh, ma garanaysaa, timid dhulkeygii markii horeba, ma garanaysaa, ay ka tagtay ayaan ka aaminsanay.
In si fiican loogu soo dhaweyna waad aaminsantahay?
Si fiican baan u aaminsanayay.
Waayahay, inantani markaa dadku waa qabaa'il. Iminka qabiilka Ciisaha, Ciisuhu Jabuutina wuu degaa, Itoobiya gudaheedana wuu degaa, Somalilandna wuu degaa, soo maaha?
Si fiican.
Madaxweynihii hore ee Jabuuti wuxuu ku dhashay Geerisa, soo maaha? Iyo Saylac iyo xaggan.
Xasan Guuleed, Allah u naxariistaa.
Allah u naxariisto. Haa, ilmo Geele Beterka iminka haysta Ismaaciilkuna waa reer Dirdhaba, soo ma ogid?
Si fiican.
Marka waa wajacalnaakum shacuuban wa qabaa'ila litacrafuu. Okay, marka inantani way timi oo Hargeysa way timi, waa la soo dhaweeyey, laakiin dadkii ay ka timi kadib markii dagaalkii berigii la isku dhacay waxay la baxeen waqooyi bari Soomaaliyay ku biireen. Xaq ma u leeyihin? Xaq ma u leeyihin mise xaq uma laha?
Qadiyadda inaan gudaha usii dhex galo ma rabo, laakiin Soomaali inay heshiiso min Raas Kambooni ilaa Jabuuti ay iscalool xaadhato, midna wada noqoto, I love it. That's my opinion. Taasaan kaga baxaya. Aad baana kuu salaamaya.
Adigu midnima baad ka hadlaysaa, Fariid, wallahi geesi baad raganimo, raganimo, geesi, geesi baad mahadsan.
Qofka waxaa qurux badan inuu haddii madaxa la goynayo inuu runta ka hadlaa qurux badan.
Maya, maya, geesi baa tahay. Anigu adeer Soomaali iyo xaq baad u leedahay inaad tirahdo hala midoobo. Absolutely, waa waa rayi fiican baad soo jeesa. Allah ku barakeeya adeer, waad mahadsantay. Waayahay, Allahu akbar. Ugu dambayn waxaan malaya saacaddii way iga dhacday, waa xilli dambe. Hal qof baa soo qaban doonaa ama laba qof. Maca salaama. Markaana hal baagna waan ku siiyey walaal, sug sugaa ninka ha follow back baan ku soo siin doonaa insha Allah markaan hadhow qolka baktiyo. Halkan Intii aad qolkayga ku jirteen halkan waxaa la yidhahdaa magacaygu waa Samafale Macalin Jaamac, laakiin Samafale nin xora baa igu qoran, xor. Anoo Hargeysa jooga ayaan doonaya inaan dadka runta u kala sheego. Anigu inaan dulmi qaato ma doonayo. Inantaa i hor fadhida walaashaya ina quuji madaxa ii saaran tahay. Shalay iyadoo waqooyi baryana anigu waan u hiiliyey oo la dulmayo. Maanta oy Somaliland timi, anoo Somaliland kusoo noqdayna, markaa Soomaali weyn baaba noqday. Cadhadii markuu Muuse xukumay ayaan Soomaali weyn noqday, iyagaan la dudayba. Markaan Somaliland iminka madaxweyne Ciro uu kusoo noqday, khayr Allahaasi uu qabtayna, madaxweynehayga qaranku iyo xisbigayga Wadani, waan soo noqday. Somaliland baan duuliyaa, laakiin dadkayga reer Somaliland inay wax dulmaan raalli kama yihi. Runtii aan sheegi jiray weligii waan sheegay. Ha waaya, inantani xaq bay u leedahay inay joogto, ku raaxaysato waddankeeda. Dadkii ay ka timi ee walaalaheeda ahaa ee waqooyi barina halkooday ku sharfan yihiin. Mee Yaasiniindho? Yaasiniindhaad soo qaba leedahay. Mee isagaa ku jiraba? Kumaba jire, kuma jiro walaal, kuma jiro, kuma jiro. Xataa waxaan ka eegay kii weynaaye ee laga soo qaban jiray qolalka, kuma jiro. Mar horaan wada hadlaynay buu jooga aganku uu ila soo gala. Waayo, bal inantaa Caaliya aan kusoo kamilo insha Allah. Waxaan hablaha qaar baa hadduu doonay wax kasta way kala kulmi karaan inaanay. Soo dhawo walaal Caaliya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, salaan sare.
Inantanba dadka weydiinaysa miyaad tidhi?
Inantan baan weydiinaya haa, oo waxaan baarayaa psychology ahaan. Waxaan jeclay inaan la kulmo dadka xaqa ku hadla, iyo waxaa jira wax qofkii oo xaqii arkaya ayuu wax kale oo laga soo dhaadhiciyey buu program buu sitaa, waxkaasuu xaqii intuu iska tuuro ayuu wixii uu isagu jeclaa buu marsanaya. Marka waa iska dood, xaq baad u leedahay inaad ka jawaabto wixii aan ku weydiiyo. Inantan imashadeeda sideed u aragtay adigu Hargeysa, Somaliland?
Inantu way iman kartaa dee, waa gabar reer Somaliland ah.
Waaye, dadkii ay ka timi ee markii hore ay ka timi ee Somaliland, madaxweynaheedii hore Muuse Bixi markuu joogay dhibaatada loo geystay, 8da bilood madfac lala dhacayay, waqooyi bari la baxay, Soomaali weyn ku biiray, kuwa iyaga maxaad ka aaminsantahay?
Way khaldanaayeen kuwaas.
Haye, maxay ku khaldanaayeen? Somaliland bay ka hor yimaadeen.
Dee maya, iyagu waqtigoodu way ciidamadii qaranka iska degan meelahoodii oo dee dhulkoodii jooga, ila iyaguba waa Somalilander, ayay ku bilaabeen dagaal.
Laakiin qabaa'il heshiiye baynu ahayn, Isaaq, Harti iyo Gadabiirsi, saddexdaa dhardhaar ee ugu weynaa. Naga guura bay yidhaahdeen. Walaalayaal, oo naga guura, 30 kilomitir naga guura, hubmay sidan, shacab bay ahaayeen. Muuse Bixi ciidankii qaranka wixii hub yaalay oo dhan buu ku faaruqiyey. 8 bilood buu madfac la dhacayay. Hooyo hooyadaa lamid ah qaxday, aabba aabaha lamid ah qaxay, carruur yaroo walaalaha lamid ah ayaa maanta aakhiro u daatay. Xabaal wadareedaa ka dhacay dagaal, intaasoo kun oo qof baa maaragtay labada dhan bay naga dhintay. Way isdifaaceen, waddankoodii xoraysteen, Soomaali weyn bay ku biireen. Miyaanay xaq u lahayn?
Dee maya, eegay, xaq way u leeyihiin, laakiin naga guura maxay u leeyihiin? Imika anaga Burco iyo Hargeysa meel walba degan, naga guura mana dhahno. Kaas waxaan aaminsanahay dad reer Somaliland yihiin, in anaga nala mid yihiin baan anaga aaminsanahay. Naga guura ma dhahno, laakiin iyagu wayba u dhahaya naga guura. La dadkaasi iyo ciidankaasi dadkoodii bay la joogeen, dhulkoodii bay joogeen, iyagu Somalilander bay ahaayeen.
Ka waran haddaan anigu habar walbaan ay ku idhaahdo iyo qabiilkaaga intaad wallaangaaba iska dayso, qasab habar wal ku noqo, haddaad ku noqon weydana wallaahi cagaha dhulka kaaga qaaday?
Dee waa khalad, laakiin lama dhihin taa.
Ma iska kicinaysaa markaa, mise waad yeelaysaa habar walbaad qasab ugu soo biraysa?
May, kuma soo biirayo, khasabna kuma soo biirayo, khasabna ku noqon maayo. Laakiin waxaad ogaataa dagaalka halkaa ka dhacay iyaguna
Yaa ka mas-uul ahaa dagaalka halkaa ka dhacay?
Dee qadar Ilaahay bay iska horta, wixii Ilaahayba qoray iyo dad baa ku dhinto, Ilaahay baa qoray, wax xag Alle ka yimi bay ahaayeen. Oo kolley mar walba hadduu Muuse haysan lahaa iyo hadduu mid kale haysan lahaaba, dagaalkan wuu dhici lahaa, dadkana way dhiman lahaayeen labada dhinacba. Waa wax Ilaahay xaggiisa ka iman, naf baxaysa ciidama qaban karto. Dagaalkan Ilaahay sababunba kasoo dhiga, ma garata? Muuse waa bili-aadmi weeyaan ya, laakiin De iyagu hubbay haysteen, way dagaalamayeen, waxbay dilayeen. De iyagu biyamay soo daadinayna, hubbay soo daadinayeen, ma garata?
Bal sigu waxaan ku dhegaysiinayaa Muuse inuu gardarnaa hadalladan. Bal dhegeyso wuxuu ku hadlayo, dhegeyso. Waa markii dagaalku socday, uu dagaalka galay ee dadkii uu barakiciyey ee uu caruurta laayay ee wax walba uu 8 bilood madfac la dhacayay. Waa kan kelmadihii uu yidhi. Bal haddaan ku dhegeysiiyo isagoo
Hay dhegaysiinin, waan ogay anigu wax walba waan la socdaa, i dhegeyso adigu.
Ma isagoo naxariis aan samaynayn.
Maya, eege, naxariista intee nabadgelyo laga raadinaya, nabadgelyo, nabadgelyo.
Waaya, Waa kan, dhegeyso. Horta qabaayil isu tagay baan nahay walaal. Markii hore Ingiriisku naguma ballamin inaanu gumaysano dadka reer Laascaanood ama Waqooyi Bari. Waa heel baan ajiir walaal, soo dhawow. Allah la la la.
Dee qabaayil isu tegay haddaynu nahay, waynu kala dhaqaaqnay, maxay naga soo dooneen marka de?
War jiir xaguu joogaa dee? War xagga sare kaalay, gastiga kaalay, gastiga jiiro, gastiga soo fuul dee. Waa kan ah. Waaye, su-aashaydu walaal waxay tahay, bal hadda intan ila dhegeyso Muuse oo
Waa ku salaamayaa samafalo saaxib, salaan sare.
Walaal waan kaa qaaday jiir, walaal soo dhowow. Bal ila dhegeyso inaad eray intaasaan ku maqashiinayaa. Waa kaa Muuse hadlaya, lama ogola inaan ka tusaalkan. Sug. Axaa. Waxaanan ku xidhan.
Muuse isdifaacaya isbay leedahay.
Ma nihin dad qabkooda iyo xorriyadooda gaal iyo islaam cidina ay faragelin karto. Ragga dheeldheelayo dagaalku wuu soconaya.
Ragga dheeldheelayo, Dagaalku wuu soconaya.
Ilaa taaka Somaliland laga saara.
Waka waa Muuse, Waka hadlaya.
wuu soconaya. Intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dadkan wuu xoreeya.
Dadka dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya.
Dad loo soo
Dadka dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya. Wuxuu kaloo yidhi awowyadiin baan gumaysan jiray. Wuxuu kaloo yidhi Eeg, ha.
Maya, goormuu yidhi? Wuxuu yidhi waa mar la isu soo habar wacday, iyagu way dagaalamayeen, isu yimaadeen, qabiiloo daarooda halkaas soo galeen. Haddaan laga hortegi lahayna markii tabriciya Hargeysa noogu iman lahaayeen iyaguba waxay
Adiga waxayaa kugu sheekeeyey?
Dee anigoo xaqan ka hadlaya. Eeg, adigu xaqa kama hadlaysa, adigu Muuse Biixi baad ku shidaysaa marka hadalkaaga, laakiin anigu Muuse wuuba khaldamay, ka soo qaad, ila waa bini'aadam, wuxuu waa bashar, mogta.
In dad Ilaahay abuurtay oo dhulkoodii degan xabad lala dhaco madfac iminka, bal waxbaan kutusayaa.
Iminka inantan eegay, dhegeyso.
Iga dhegeyso. Ciro ninka la yidhahdaa, Ciro Boorame baalma dhaweyd shaqaaqeer baa ka dhacday. Waxay shaaracyada ayay dhalinyaro wax ku gugubeen. Markiiba ciidankii qaranka wuu ka saaray, meel dibaduu geeyey, ilaa ay iyagu dib u yidhaahdeen oo garaadadoodii iyo boqoradoodii soo celiya. Ciidankii qaranka muu soo celin. Isla intaasunbay ku sinayd. Garajaamac naga baxa buu ku yidhi 30 kilomitir naga baxa.
Halkaa 150 ciyaala ku dhintee. Markii ciyaalku dhinteen baa askarta la saaree. Ila caruurta Boorama yaa laayay marka? Miyaga is dilay? Soo ciidanku ma layn?
Ma 150 ciyaalaa ku dhintay?
Ka badan baaba ku dhintay say sheegayaan Gadabursigo, ciidankaa laayay. Markaan gartay balaayada waa laga hortagaa. Already ciidankii markuu soo geliyey isku dhac shacabkii ciidankii baa dhacay, caruurtii waa la laayay, xabadaa lagu fura, ma garata?
Waaye, ugu dambayn su-aashayda, dad badan baan soo qabanayaa. Waad mahadsantahay in qorshahaaga iyo anigu ra'yigaaga kuu diidi maayo. Xadka Somaliland ma waxaad aaminsantahay oogta iminka ciidankii qaranku yuururaan ee aynu fadhino ee Burco dusheeda inay tahay, mise waxaad aaminsantahay